Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaska walaalkeen marxuum Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid dee sida laga sheekeeyey abwaan buu ahaa, qoraa buu ahaa, macallin buu ahaa, nin dhallinyar buu ahaayo halgamaaya oo dulmiga la dagaalamo, samafalo ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Duco ikhlaasa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa. Siciid walaal buu ahaa halgamaa, walaal buu ahaa dadka dulmiga necab kow ka ah oo calanka u sida dulmidiidka. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dulmiga la dirirayo, la dagaalamayey, uu dembidhaafi naxariis waasaca Ilaahay uga siiyo. Siciid wuxuu ahaa dadkaan runta ka gaban, runtuna Ilaahay subxaana wa tacaala baa jecel, si walbay u qadhaadhahay runtuu sheegi jiray. Maanta wuu dhintay, laakiin magaciisii wuxuu oolayaa arlada intay jirto. Qoraa buu ahaa, buugaag badan oo manfac ummadda u leh qoray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto qoyskii, ehelkii, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa uu ka baxay, samari iimaan ka siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii samari iimaan ka siiyo. Walaalkeen maanta wuxuu inaga mudan yahay inuu ducayno, ducadaa aynu garab istaagno dal iyo dibadba. Qof walba oo Siciid muuqiisa iyo magaciisa garanaya inuu u duceeyo ayaan soo fari lahayn. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen inuu dambi dhaafo, u naxariisto. Siciid maanta wuxuu u baahan yahay waa duco keliya, wax kale oo uma baahna. Waana cibro, inteenna nool baa ku cibro qaadanaysa oo tusaale nool weeyaan ina inteenna nooli oo maanta halkaayan wada marayno. Ilaahay baa inagu xukumay naf walba inay geerida dhadhaminayso, waa xukun Ilaahay. Marka dadku inay carabkooda iyo quluubtooda waxay sheegayaan run ka sheegaan weeye. Sidaa Siciid run sheeguu ahaa. Ilaahay waxaan uga barnaa runtaa inuu ugu dambi dhaafo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.